Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolkani Gabiiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Soo dhoweynta safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacayse, oo aan loo kala hadhin islamarkaana lagaga hortegay barkaantaroolka bari ee magaalada Gabiiley, ayaa waxaa safarkiisani ku wehelinayay saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Sweden, wasiirro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayayaal, maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax kale oo fara badan. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, ururada arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadda soo dhoweynta safiirka oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, barasaabka gobolkani Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaa maanta muuqata in dhammaan shacabweynaha reer Gabiley looga mahad celiyey inuu xushay qofkii ku habboonaa ee ku munaasibka ahaa ee qaaliga ahaa, oo uu yidhi: "Sakariyow, waxaan kuu dirayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden si aad himiladeenna iyo hadafkeenna iyo yoolkeenna mustaqbalna eenu hiigsanayno inaad halkaa gaadhsiiso."
Faa'iidaysto fursadda yar inaan u mahadnaqo dadweynaha gobolka Gabiley sidii ay u soo dhaweeyeen dadka abaartu haleeshay ee ka soo guubay gobollada bariga, ee u dejiyeen beerahoodii, ugu fureen. Arrintaas oo ah arrin aada iyo aada runtii xisbi ahaan aanu ugu hambalyanayno.
Runtii anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley, dadweynaha inta halkan joogta, inta maqan, dhammaantayo safiirka waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii, gurigiisii. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaan reer Gabiley kula faraxsanahay soo dhoweynta ambaasadoorka Sakariya Xasan Wacays oo leeyahay soo dhowow, iyo madaxda jaaliyadda ay la socdaa.
Aad baan idinka mahad celinayna ka soo qaybgalka iyo sida qiimaha leh aynu soo dhoweynay ambaasadoorka iyo xubnaha gelbinayaba. Shacabka reer Gabiley sida diiran ee sharafta iyo karaamada leh u soo dhaweeyeen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalka dheeraaday, dadka qiimaha badan lee kala duwane goobta jooga, dadweynaha xooggale sida weyn u soo abaabulay, waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan miisaanka uu leeyahay ambaasadoor Sakariya Xasan Wacays.
Waxaan aad iyo aad halkan aynu maanta iskugu nimid waa soo dhaweynta Sakariya Xasan Wacays. Soo dhaweynta Sakariya Xasan Wacays waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee gartay miisaanka uu dalka iyo dibaddaba uu ku leeyahay Sakariya Xasan Wacays.
Dadweynaha reer Gabiley waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ay halkan ku soo dhoweeyeen ambasador Sakariya Xasan Wacays.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacayse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay xilkan ama mas-uuliyaddan Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa gobolka aan ka dhashay ee Gabiley ee maanta caaqiladeedii, salaadiintii ay intaa u soo baxeen, dadweynihii faraha badnaa ee cadceedda taagnaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.